Dagaalkii labaad ee adduunka ah ugu dambeysay in dad la gowraco ayaa ka dhacay meesha.
Golaha Midnimada iyo Nabadgelyada Dowladda Deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa cambaareeyay dhibaataynta ka socota gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay isku fara saareen Soomaalida iyo Xafarta oo muddo daris wadaag ku ahaa galbeedka gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Xafarta dhowr duulaan oo ay kusoo qaaday dhulka galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida ayay halkaasi dhibaato ugu geysatay shacabka dhaqan, iyadoo halkaasi uu khasaare ka dhashay isugu jira dhimasho iyo sidoo kale in laiska boobo hanti. Cabdinaasir Maxamed Cali oo kamid ah golaha nabadda ayaa akhrinaya war-saxaafadeedkan ay kasoo saareen dhibaataynta ka taagan galbeedka gobolka City.
Golaha Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed wuxuu halkan ugu tacsiyeynayaa guud ahaan dadkii ku waxyeeloobay galbeedka City. Inta dhimata Allah u naxariisto, Ilaahayna guud ahaan samir imaan ha inaga wada siiyo. Inta dhaawacantayna Allah u naxariisto, inta ku barakacdayna goobahooda Ilaahay nabad ha ugu celiya. Qodobka labaad, golahu halkan wuxuu ka cambaareynayaa dhacdada foosha xumeed ee dilka, dhaawaca iyo barakaca lahayd ee ka dhacday galbeedka City, gaar ahaana magaalada Cadheyto ee ay geysteen ciidanka gaarka ee deegaanka Cafarta. Markaan leenahay Golaha Nabadda iyo Midnimada Soomaaliyeed, uma taagna Soomaalida oo keliya. Golahani guud ahaan dalka Itoobiya inay nabad ka dhacdo wanaagsan oo deegaanada aan jaarka nahay nabad lagula noolaado, shaqooyinka ugu badan ay qabanayaan kuwaas ayaa ka mid ah, iyo guud ahaan dalka in midnimo iyo nabad laga abuuro.
Dhowr heshiis oo horey u dhexmaray Xanfarta iyo Soomaalida ayaanan ka dhaqangelin dhanka Xanfarta, siduu uu sheegayo Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool, garaadka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Daraad baa la saxeexay heshiiska, shalay dhibaataa dhacday, dad baa la laayay, xoolana waa la qaaday oo dhanka walaalaheen Canfartu ay qaadeen. Taas waxay tilmaamaysaa heshiiskii aan marka horeba ka shakaysan anna mar walba waan qaadanaya, laakiin shakiga fulintiisaa dhibaataa meesha ka taala. Marka waxaan leenahay in dee meeshaas dowladda dhexe ay kaalinkeyga si buuxda u qaadato, ayna daba gasho. Annagana dhanka iyaga Soomaali ahaan diyaar baan u nahay. Waxa kalen ugu baaqaynaa walaalaheena Canfarta, dad muslinaan nahay, jaar baan nahay, ehel baan nahay. Wuxuu ku dhammaan karaan waa wadahadal iyo wadahadal oo la isu yimaado oo miiska wadahadallada lagu fadhiisto. Kaana waxaan leenahay annagu haddaan Soomaali nahay diyaar baan u nahay inaan walaalahayo wadahadal ku dhammaysano. Iyaguna waxaan rajaynaynaa in dagaalka xagga iyo xaggaba waxa dhimanaya waa dhallinyaradeenii, waa dadkeennii, inagama go'do. Maantana Etoobiya dhibaatooyin badan baa meelo badan ka jira. In dhiig uu iska daato macno weyn keeni mayso. Inuu caqligu shaqeeyo, la wada hadlo, wada hadal aan ku furo ayaan ugu baaqaynaa golaha midnimada iyo nabadda Soomaaliyeed. Walaaliheen waxaan leenahay, walaalayaal, miiska wadahadallada kaalaya. Shacabka xaggaa lagu laayay ee Soomaaliyeed ee Cundhuftu iyo Garbaciise iyo aaggaa leh, siba Cundhuftu dadka lagu xasuuqay inaan cambaarayno, Cadaytu lagu laayay inaan cambaarayno, dad shacab ah oo berimageyda ah lagu gowracay, wax ka xaaraana oo dagaalkii labaad ee adduunka ah ugu dambeysay in dad la gowraco ayaa ka dhacay meesha. Taa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Iyadana waxaanu aad iyo aad uga wada hadalnay oo ka wada hadalnay waxaa weeye dadkaas abaarna way ku jiraan, dhibaato badanna way haysataa, dagaal baa haysta, col iyo abaar baa isugu darsamay. Degmooyin badan oo deegaankeenna oo baaq xoolo iyo lacagba ugu deeqay baa jira walaalaheen. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeenna iyo shacabka Itoobiyaanka ahba waxaan ugu baaqaynaa dadkaa tabaalaysan ee abaarta iyo colaaddu isugu biirtay in cid walba oo gargaari karta ay gargaarkeyga u fidiso.
Isku dhaca Xanfarta iyo Soomaalida ee galbeedka gobolka City ayaa isagu ah mid muddooyinkii ugu dambeeyay aada usoo noqnoqda, hase yeeshee haatan waxaa la sheegayaa inay dhibaatooyin badan halkaasi ka taagan tahay. Siyaad Hersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.